Adu nin Dhulbaanta baa tahay. Gobolka la yidhaahdo Hargeysa wasiiraa kaa fadhiya, gudoomiye baarlamaan baa kaa fadhiya. Aniga nin Warsan geliyaan ahay. Hargeysa gudoomiyaha waxaa iga fadhiya gudoomiyaha aqalka sare Somaliland. Meesha la yidhaahdo wasiirana waa iga joogaan hadda day hadda. Puntland gudoomiyaha baarlamaanka iga jooga iyo intaasoo xildhibaan iyo intaasoo wasiir baa iga jooga, waa joogaa. Magaalada la dhaho magaalooyinka Sanaag waxaa ku baxaa wasaaraduhu waxbarashooyinka Somaliland iyo Puntland waxbay keenaan. Dispute areada cidna ima gelin, cidna kuma canaanan karo, reer kalena kuma canaanan karo, anaa isku canaananayo, anaana isgelin dispute areada. Laakiin Puntlandna ima gelin, cid kalena ima gelin. Ta kale aate dhulkaaga lama dhis 30 sano Puntland baa ku
Ade ama waxaad aaminsan tahay Suldaan ika Suldaan Saalaxow inaad adigu aad isgelisay oo wiil Maxamuud Harti ah oo sandaladii inaad dhulkaaga adigu dhibaatada gaadhay adigu aad gelisay baad aaminsan tahay, sooma?
Odayaashii xilligaa joogay baa geliyey dispute areada, lamana dafiri karo. Research fiican baanu samaynay annagoo dhalinyaro badan.
Waayo, su-aal kalaan rabaa inaan raacsado su-aashii hore. Maadaama aad aaminsan tahay in aad Somaliland wax ka dhisatay, sida aad adigu hadalka u dhigtay oo aad tidhi Somaliland baa odayaashayada wax ka dhisteen, odayaashayada dhibkaa noo keenay aad tidhi, oo aad Somaliland 91kii aad wax ka dhisatay aad aaminsan tahay, way bay Puntland kaaga aqbashay inay aad maamul la dhisato oo ay ku odhan weyday nin Somaliland wax la dhistay baa tahay, deegaankaasina Somaliland baan u aqoonsannahay, Somaliland baad wax la dhisatay, annaga waxba kula dhisan mayna, orod naga tag? Way bay Puntland ku odhan weyday oo calankeedii soo qaado, deegaanadaadii u timid oo kuu xukunto, calankeedii uga taagto oo dastuurkii Puntland ugu darsatay? Iga jawaab, haddaad Somaliland wax la dhisatay, aragtida aad adigu aaminsan tahay, maxay Puntland arrinkaa uga shaqaysay oo ku soco.
Hadalka dhammayd, hadalka dhammayd hadaba waay.
Waad ifaantay su-aasheeda, soo maa?
Somaliland ha maya, hal qodob baan ku sheegay. Somaliland xilligaa dadku wax ku darsanayeen oo Laascaanood baa laga wada tegey. Dadka Sool iyo Sanaag dega Laascaanood bay ka wada tageen. Waa sida taariikhda aan kusoo helnay.
Somaliland heshiis nabadeed baynu la galnay, Suldaan.
Inaad no, aniga abti anigu research fiican baanu samaynay dee.
Inaad Maya.
Mar rabnaa dadka
Abti haay, waan anigu su-aashan ku weydiinayay fahan. Labaynu kala qaadaynaaba. Anigu eeg, laba wiilal maadeeraynu nahay, nin Maxamuud Hartiyaa tahay, nin Siciid Hartiyaana. Anigu waxaan aaminsanahay Somaliland inaana waxba la dhisan, dastuur la samaysan, heshiis la gelin, maamul la samaysan, keliya aanu ka wada hadalnay heshiis nabadeed xilligii dowladdu ay burburtay iyo jamhadahaas inaysan isdilin, dadkuna nabad ku wada noolaado. Qodobkaa inaan ka wada hadalnay nabaddaa baan aaminsanahay. Qodobka adigu aad aaminsan tahay heshiis baan la galay, anigu kulama aaminsan. Kaasu adigu gooni kuu yahay. Maadaama adiga kaasu gooni kuu yahay, aniga xaggay dhig. Adigu marka maadaama aad tidhi Somaliland baan wax la dhistay oon 91 wax la dhistay oo odayaashayadii waxgaradkayagii baa wax la dhistay, Puntlandna aad 88 wax la dhisatay, Puntland maxay kuu odhan weyday Somaliland baad wax la dhisatay oo deegaanadaada Somaliland baan u aqoonsannahay, saa daraaddeed waxbaha nala dhisana, walaal raalli naga oho? Maxay kuu odhan weyday oo calankeed intay soo qaaday deegaankaagii u timid, boolis uga samaysay, saldhigya uga samaysay, cashuurta ay uga qaadanaysay, 27 sana ay ku xukuntay, haddana iyadoo ku xukuntay dispute area ay ku galay? Sababta ku galay iimaadan sheegin, waxaa tiri anaa geliyey. Iimaadan sheegay sababta ku gelisay. Sababta Puntland maya, maya, sababta Puntland ku timid ay ku xukumaysay ii sheeg marka haddaad Somaliland ahayd.
Eg, Puntland day Puntland markii la dhisay, Puntland 98-dii baa la dhistay. Harti oo dhan iyo Daarood oo dhan iyo Soomaali oo dhan baa dhisatay. Miiskaa la iskugu tegey. Anuu hadda nin Warsangeli baan ahay, deegaankayga dee Somaliland ma joogto iminka, laakiin dad ka shaqeeya oo jooga waa jiraan. Adiga gobolka Sool baad degan tahay, dee shalay Somaliland baad keentay, Puntland waa kugu ixtiraamtay oo waxay ku tiri ayay soo gasho.
Somaliland baryo Somaliland way anaa ii kaadi, anaaba Somaliland keenay, baryo kuma keenay, xabad baan ku keenay.
Dadka deegaanka wata.
Soo maba aaminsanaa anigu Somaliland keenay? Way baryaba kuma keenay, xabad baan ku keenay way.
Anna haddaba Puntlandnimadeedaan aaminsanaa, xuduudkayga ma soo dhaafayn, Somalilandna ma imanayn.
De maya, inaad ii kaadi.
Ninka Hargeysa joogaana, ninka Hargeysa joogaana halkaasuu joogayo oo waa ku ixtiraamayn.
Sultan. Suldaan, su-aashayda inaad fahantay isku day adoo raalliya inaad hadalkana waan ku siinaya. Suldaan, waxaad tidhi anigu Somaliland baan 98-dii wax ka dhisanay. Maadaama aad tidhi Somaliland baan 98-dii wax ka dhisanay, nin Somaliland daraata, doodaada halkan ka dhacaysaana waxaad leedahay nin Puntland daraana. Iswaafaji, seebaad Somaliland haddaad wax uga dhisatay Puntland ku noqotay? Seebay 27 sana Puntland kuugu talinaysay?
Yohow.
Sababta uu deegaankaagu dispute area ku galanaya noo sheeg.
Kelmad intii maantana ku celcelinaysaa day, intii baa kelmadii ku celcelinaysaa.
Hadda ka jawaab.
Inaad attention Waa ka Jawaabaya muudgal.
Dul istaag, ka jawaab.
Maxaa maanta intaas ku celinta? Waxaad tii Somaliland adaa shalay wax la lahaa oo deegaanada, aniga deegaankayga Somaliland maba joogtoba, laakiin waxaan ku yidhi cuqaasha qaar ka mida baa xilligii Somaliland intay gobolka Sool ka tageen 91kii bay Somaliland wax la dhisteen. Gobolka Sool iyo gobolka Sanaagba halkaasay ka baxeen oo tageen, Burcay tageen, saxiixa ka galeen.
Maxaa isla baa keenaysaa? Haddeerna Sanaag Somaliland ma joogto, Puntland baa joogtaa. Mana soo kaxaysan Somaliland. Anigu Puntland baa ka tirsan aaminsanaya inaan Puntland tarahayna waan aaminsanaya anoo reer Sanaaga. Waayo Ceergaabo, degma Ceergaaba Somaliland, magaalada Ceergaabo la yidhahda Somaliland, taana waa la isku raacay, waana la isku baarkeeyey. Laakiin qayb ka mid a odayaashii xilligaa joogay, ama ha khaldan ama ha ku saabsanayeen, ayaa Somaliland wax ka dhistay, Somaliland tegay oo saxeexay. Saasay dispute area ku gashay. Somaliland wax ku qaadataa, saxeexyadii baa lahay. Adigu maxaa hadda saxeexa ku jirtaa, dispute area ku jirtaa? Haddii dowlad kasta dhawato hataa dispute area waxa weeyaan laga bahalkeen maayo. Waa inaad ugu timaadaa.
Soo Soo kamaynaan saarin dispute area deegaankii?
Hadalka noo keentay inaan isku celinaa, waa dhegeysan anagu.
Maya, waay ikaadi, waay ikaadi. Suldaan Saalax, hal mid marka aamin, deegaanka maanta dispute area waan ka saaran. Horta hal mid baan rabaa inaan kuu xaqiijiyo, Suldaan, hal mid, hal qodoba inaan kuu xaqiijiyaan rabaa. Horta aamin, caddaynteedina waan kula wadaagaya. Puntland iyo Somaliland dadkeenna madaqadaa ku nool midkeenna wax kama dhisan. Labadaba waan ku caddaynaya, caddayn baan kuu keenaya. Somaliland ergadii inaga tagtay, erga dib u heshiisiineed oo nabad iyo xabad joojin ah ayaa inaga tagtay. Waa qodob, caddaynteedina waa lagu hayaa. Kamaynaan mid ahayn shirki qaaxa, kumaynaan jirin. Somaliland wixii lagu aasaasay, mabaadiidii lagu aasaasay kamaynaan mid ahayn, laakiin shir nabadeed baynu la galnay iyo in dadkaas iyo deegaanadaa aynu wada degannahay nabad ugu wada noolaano. Taa xagga inaga dhig. Puntland ma waxbaynu ka dhisanna? Maya, kamaynaan dhisan. Waxaa kuu caddaynaya Gaagaab, waxaa kuu caddaynaya oo waraysiga iminka YouTube-ka gal, dhammaan dadkii reer Puntland ee markaa joogay ee mas-uuliyiintaha kulligood dib YouTube-ka wadayaan qoraalkooda soo kulligood ayagoo maqli muuqaala soo dhegeyso. Erga 150 oo Cayn iyo laga keenay iyo Laascaanood iyo erga 50 ah oo laga keenay Sanaag laga keenay, labadaa boqol baa ka qayb galay. Ilaahay u naxariistay Gaagaab waa kii lahaa dadkaa meeshaa yimid ma ahayn dad rabitaan wax nala dhistay ama wax nala yeeshay, ee dad aanu wax u yeedhinay oo warqad saxeexan oon annagu soo qorannay oo aanu annagu ka soo heshiinay intaanu u dhiibnay aanuna saxeexay ahaayeen. Wayna saxeexeen bi way duubanta. Taasi waxay ku caddaynaysaa inaynan waxba la dhisan. Inaadan marka waxaan rabaa, Suldaan Saalaxow, haddaad aaminsan tahay mabaadi'da odhanaysa adeeradaa iyo awowayaashaabaa Somaliland 91-kii wax la dhistay oo dastuurka Somaliland kugu daray oo Somaliland baad wax la dhisatay, haddaad aaminsan tahay, haddaad 2025 aaminsan tahay Puntland baa tahay, seebaad rabtaa deegaankaagii dadkaagu inay u noolaadaan? Marka xaggaad u socotaa? Ma isweydiisa?
Waayahay.
Sow adigu deegaankaaga, sow adigu caqabad kuma tihidoo ma lihid Puntlandna waanahay, Somalilandna waana, dastuuriyan baan ugu jiraa oo deegaankayga dispute area la rabaa. Sow deegaankaaga dhibaato kuma filin marka adigu?
Waayahay, Kabtan Ruushow, Kabtan Ruushow, Kabtan Ruushow, kelmaddaa ka baxaya, adalka ugu dambeeya ka baxayaan waxa weeyaan. Horta Kabtan Ruushow, inaan isdhegeysano horta waa muhiim. Horta Puntland halka eedhig, Puntland waa majorkeena koowaad wey. Puntland iyada lagama kaftami karo, waayo Puntland haddii maanta xaalado dhacaan, dowladda qura aan leenahay dib lagu digaya waa Puntland. Gobolka Sool dhaqaalaha, hantida, ciidanka, taakulada intaba Puntland baa ku bixinaysa. Horta Puntland ka cararaysa waa tii shalay adiga ku taakulanaysa, wax ku siinaysay. Horta Puntland ha ka dhigin wax
Inaadan Puntland aniga ima taakulayna, qabiil ahaan baan isku taakulaynay. No, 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 Puntland inaad rikaadi onkado mudigal.
Runta horta maxaa uga xanaaqdaan?
Unkadow, maya, ikaadi unkadow, qabiil baynu inaad isku taageernay. Maba aragti Puntland wax la yidhaahdo. Inaad rikaadi, inaad rikaadi, eeg, anigu Puntland ma aaminsan. Puntland ima taageerin, Puntland wax ima tarin. Ma haddaad leedahay Majeerteen, ma haddaad leedahay Warsangeli, ma haddaad leedahay Dashiishe, haa, inta waan ku leeyahay waa tolkay, way soo garab istaageen, waanu isgarabsannay, dagaal baanu wada galnay, naf iyo maal baanu ku wada bixnay, waan ku ogolay. Laakiin aragti Puntland la yidhaahdo oo Puntland baa ku taageertay ma aaminsani, mabda'a mana qabo, mana jirto inaad wax Puntland oo na taageertay iyo wax Puntland la yidhaahdo oo deegaankaa taageera siisay
Haddaba walaa annaga Warsangeliyaa taageersan oo Puntland jecel, haddaba laabta ku haysana.
Adigu Warsangeli ahaan baad inaad erikaadi, adigu wiil Maxamuud Hartiyaa tahay.
Ha, adaa annagaa haddaba jecel Puntland oo laabta ku haysana oo u dhimanayna.
Inaad erikaadi, eeg, eeg, inaad erikaadi, jacaylka dumarkaa lagu ogaa. Inaad erikaadi, eeg, anigu wax ma jeclaaday. Inaad erikaadi, waxbaan jecelahay ereygaas horta iska eeg. Inaad eri dhegeyso, Puntland waa system iyo maamul dhisan, xaggay taagan tahay. Inaad eri eeg, adigu wiil Maxamuud Hartiyaa tahay. Shalay markaad soo tegaysay gaarigaaga adaa iska lahaa, qoriga kuu saaranna adaa lahaa, wiilka kuu saaranna wiil Maxamuud Hartiyuu ahaa, qoriga uu watana isagaa lahaa, rasaasta ku jirtana isagaa lahaa. Ma Puntland baad igu timid mise wiil Maxamuud Hartiyaad ku timid? Adaa ku weydiinaya. Noo jawaab, naga jawaab.
Anaa haddaba kuu sheegaya.
Ma wiil Maxamuud Hartiyaad ku timid mise Puntland baad ku timid? Inaad Puntland tadila hortartiisa maxay tahay? Ma Puntland baad ku timid? Iga jawaab.
Horta dhegeyso hadda. Horta dhegeyso dee, horta dhegeyso. Aniga adeerkay Xayla Xaaji Diraac baha, ninkii ciidanka taliyaha ciidan baha.
Marka uu nin warsangelinimo ah halkaa laga dhigo warsangelinimada, dowladda shidaalka iyo dhaqaalaha iyo rasaasta siinaysa Puntland bay ahayd. Eeg, adiga adeerka Cabdimadoobe ka siinaya Puntland bay ahayd.
War nama siinan anaga Puntland, waxba nama siin dee.
No.
Hana qasbin.
No, oy niyo no. Oy adeer gacaliye adeer. Maxaa qayrisa gacaliye?
Ukada muudga, ukada muudga, ukada muudga, ukada muudga.
Ninkan ma fahmin be ninkan.
Inaad muudga, horta muudgala, horta muudgala. Eeg, inaad eri dhegeyso, horta muudgala, horta muudgala, horta hay maya, horta waan saxaya ikaad. Eeg, inaad eri dhegeyso. Eeg, Suldaan Saalaxow, suldaanaan ku saxo. Aniga markaad ii imaanaysay wiil Puntland ma ahayn. Adoo wiil Maxamuud Harte ah, gaadhigiisa leh, qorigiisa wata, wiil Warsangeli ah, hiille ku yimid baad ii timid walaal. Dhegeysa hadda, wiilka Majeerteenna isagoo Majeerteenuu ii yimid, wiilka Dashiisana isagoo Dashiishaabuu ii yimid. Saa daraaddeed qabaa'illa Hartiya oo ii yimid baad ahaydeen. Wax Puntland la yidhaahdo oo ii timid ama aan aqoonsanahay ama meeshaa timid walaal ma jirto. Hadalku inuu caddaadaa fiican. Haddaad
Dekada laga saaray 25 ka waran?
Inaad erikaad inaad erikaad eeg, inaad erikaad Su-aal baan ku weydiinaya.
Dhaqaalihii la bixinayay 25,000 oo dibadda laga saarayay.
Somaliland dagaal bay nala gashay, xisaab xidh bay samayso, way fadhiisato. Wasiirkeedii maaliyaddu wuu soo fadhiistay, wuxuu sheegay dhaqaale 4 milyan iyo baf ah inuu dagaalkii Laascaanood kaga baxay, miisaaniyaddeedana aad hoos ugu dhacday. Miyaad haysaa wasiir Puntland oo maaliyadeed oo intuu soo fadhiistay yidhi dakhliga intaa la eg baa Laascaanood nooga baxay, miisaaniyadda intaa la eg baanu ku bixinnay, dhaqaalaha iyaguna hoos buu dhacay? Mayla wadaagi kartaa caawa? Ma ii keeni kartaa? Ish ish, waa ku ballaarinaya, ish, ila wadaag, waa ku ballaarinaya halkaa iga
Waxbaa balaan anu miyaan ku nikinaya? Ku balaarinaya maxay tahay halkaa ii
Dee maya, iishid, iishid walaal.
Muud galde abti.
Iishid.
Abti de.
Walaal.
Sug, sug, sug. Hadda istajir.
Inaad erikaad.
Horta qolalkiina marka lagu yimaado dadka abuusiina.
Inaad maya, Inaad
Dadka siiya.
War kabtan, Isma qancinaysaan ninkan.
erikaadi. Horta Inaad maya, horta waa su-aasheedii ugu dambaysan weydiinaya. Eeg, inaad erikaad.
Ruushow, dee caawa dhan walaal in la iska qayliyo maaha. Dadka hadalka waxaa wala soo dhaafay.
Waayo, waynu
Hal su'aal baan ku weydiinayaa.
Waaye, muud gala, waynu wareejinaynaa, muud gala, waynu wareejinaynaa dowladda.
Weli ma hadlin balaalka ii keenay.
Kabtan Ruushow, laba kelmadood baan ku weydiinaya adiga oo wareejinanaaye.
I weydii.
Waay, Kabtan Ruushow, adiga hal qodob baan kuu sheegayaa. Waqooyi Bari baad maanta aaminsan tahay adigu, Puntlandna ma aaminsanid. Waa sida adigu aad sheegayso, waa sax.
Puntland waa aaminsana, Puntland in maamultaanu aaminsana.
Horta inaad sugdee, waa yahay, inaad horta sugdee, waa kuu sheegaya.
Maamul goboleed Soomaaliya ka tirsanaya taanu aaminsanahay dee, waan aaminsanahay odhan taas, maamul goboleed baanu aaminsanahay Soomaaliya hoosta.
Waay, sug. Kabtan Ruushow, deegaanka aad ka soo jeedo waa Buuhoodle. 90% maanta dadka jooga waxay aaminsan yihiin inay reer Puntland yihiin. Maxaad igu caddayn kartaa adigu inaad Waqooyi Bari aad qayb ka mid ah Sool ay ka shaqayso, reer Buuhoodlena ay qaadan waayaan waqooyi barinimada? Sanaag iyo Highland bay idda anaa dega labadaba midna calan kuma taagni.
Waa ku Waan ku caddaynaya inaadeer Suldaan Saalaxow. Horta dowladda Waqooyi Bari, horta Ilaahay ha ku tusa inaadeer. Shalay ugu dambeysay, maanta ugu dambeysay, taliya boliiska shirkii Khamiislaha lagu qabtay Buuhoodle, saldhigyo ciidan baa laga dhagax dhigay, saldhigii qaybtaa laga dhagax dhigay. Daraada u dambeysay waxaad arkaysay qaybtii 26 lixaad ciidamada xoogga dalka iyo daraawiishta Waqooyi Bari laga dhagax dhigayay baad arkaysa, dugsi tababar laga furay. Calanku inuu ka babanayaad og tahay. Aragtida beenta iyo qiyaaliga beenta lasku sheegay. Buuhoodle annagaa degna, annagaa joogna, reer Waqooyi Bari baanu nahay.
Cadaymaan ku hayaa.
Inaad erikaadi, gobonimadayada iyo eeg, gobonimadayada iyo dowladnimadayada iyo sharafkayaga ka kaftami mayno. Xaniyaha lasma amaahiyo. Calankan iyo dowladnimadan iyo deegaankan walaale, in wiil kale intuu yimaado cashuur ka qaado oo calankiisa sudho inaad ma dhacayso.
Kabtan Ruushow, haddeer wiilka Ameerika wada haysteen maanu Dhulbaanta ahayn oo adiga kugu haystay kulahaa waqooyi bari ma jirto.
Inaad horta ikaadiya, horta ikaadiya, ikaadiya, waa idiin soo dhigay, waa idiin soo dhigay, horta waan idiin soo dhigay. Ikaadiya walaalayaal, dhegeysta. Horta waan siinaya, dhegeysta, inaad siinaya.
Garaad Buuhoodle waa la yaqaanaa waxay
Haa, inaad eriga hay waa hay may gabdhaha siinaya hadalka.
Midda Kabtan Ruushow, gabdhaha qabtaan oo Warsangeli maxaa qolka u keentaan? Waa ceebe.
Walaalo.